Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalahayga sharafta meel ba aad joogtiin. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan idin wadaa video kale, qiso gabar Soomaaliyeed ku dhacday. Iyo qisada maxay tahay, video gudihiis ayaan ku ogaan doonaa. Laakiin marka hore haddaa cusubtaa walaal, subscribe isaar, video hadda ku cajibin like isaar fadlan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa YouTube-kayga labaad oo cusub oo iska masaakiinka ah oo hadda hintinayo inaa ii tagtaan oo ii booqataan si oo si fiican iigu socdo. Maxaa yeele hadda tartiib u soconayaa, masaakiin waaye. Marka ii booqda insha Allah, ii taageera, kheyr badan Allah idin siiyo. Waan mahadsantihiin intii hore ii tagtay oo ii booqatayna, ayagana way mahadsan yihiin. Jazaakum Allah alif kheyr. Linkigiisana hoos ayaa idin soo dhigaya, magaciisana shaashada idin soo saaraya. Fadlan ii booqda, subscribe ii saara, soona dhawaada walaalahayga sharafta leh. Qisadan gabar Soomaaliyeed ayaa ila wadaagtay. Gabadhan waxay leedahay, wadanka aad joogtid ayaan joogi jiray oo Sacuudi Carabiya. Waxay leedahay marka xaas ayaa ahay, nin ayaan isqabnay, saddex caruur ayaa isku lahayn, waana shaqaysan jiray. Muxuu ahay, badana anaa shaqayn jiray, inkastoo oo muxuu ahay mararka qaarkood asaga waxba shaqa uusan haysanin, badana anaa shaqayn jiray. Waxay leedahay waxyaabo ani aan nafteeda u baahanta oo aan iska ceejiyo ama ilmahayga aan ka ceejiyo aan aruurin jiray si xayaatadeena ay wax iskaga badasho. Maxaa yeelay maadaama asaga shaqo u qalanta meesha uusan ka helaynin, uu mar walba kusoo rafaadayo, mar walba kusoo dhibtoonayo. Marka waxay tiri markuu asaga guriga noo fadhiyo oo shaqa la-aan yahay, anaa shaqayn jiray, ilmaha ayaana masruufi jiray, waxna waa ka aruursan jiray. Tiri wax annaga nafteena u baahan tahay aan meel ka dhiga jiray si wadamadaas Yurubta aan u tago oo ilmahayga iyo ninkeyga xayaato fiican aan ugu noolaano oo muxuu ahay xayaatadan aan uga baxno oo cariiriga nagu ah. Marka waxay leedahay anigu waa shaqaysan jiray, qadaamaan ka shaqaysan jiray, gurigay anaa biili jiray inta badan, waxna meelaan ka dhiga jiray si aan hore kugu sheegay. Waxay dhahday ani waa baxay markii dambe, waa tahriibay, waxaan u tahriibay Yurub, ilmahaygii Soomaaliya ayaan geystay, kadibna waa baxay, Yurub ayaan tagay. Yurub markii aan tagay oo aqoonsi aan helay oo wadankii aan markaas aan u socday aan tagay oo Ilaah ii fududeeyey oo sharci aan helay oo ogolaasho aan helay oo ninkaygan inaan keensada ii ogolaaday. Dabcan waxay leedahay ilmahayga way yareeraayeen markaas, inaa aniga aan keeno ma rabin wadamadan. Waxaan rab inay marka hore ay wax ii bartaan. Muxuu ahay, waxay tiri hooyadii ayaa ii haysa, nolol fiican iigu noolaayeen, waa biilo jiray, Qur-aanka ayay si fiican u baranayeen. Marka ilmo wanaagsan oo degan oo Qur-aankana jecel ayay ahaayeen. Marka waxay leedahay ma jeclaan ilmahayga ayagoo saas u yaryar inaan soo wado hadhowdii, maxaa yeelay intuu aqligooda yaryahay haddii aan keeno waxaan ka baqay inay waxyaabo kale iga bartaan oo gacanta aan ku hay waayo, gacanteeda ay ka baxaan. Ayagoo aqli leh inaan keensado ayaan jeclaystay. Kadib waxay leedahay ninka oo keliya ayaa u dacwooday. Ninkii markii aan u dacwooday, ilmaha waxaan islahay tiri dib u dhigo. Almuhiim ninkii ayaan u dacwooday. Ninkii marka anuu dacwadeydii wato ayaan waxaa maqlay dhahday ninkii asigoo weliba naftirkiisa mararka qaarkood aan meesha uu joogo aan ku biilaayo oo markuu shaqo uusan haysanin Sacuudiga aan ku biilaayo. Markii hore inta badan aan shaqaysan jiray oo anaa iska karti badnaay oo gurigeyga wixii looga baahan yahay ani aan soo dadaali jiray mar walbo. Xaggana markaan tagay sidoo kale waxay leedahay waa dadaali jiray, waa shaqaysan jiray, ilmahaygana waa biili jiray, asagana muxuu asagana waa sii biili jiray oo wuxuu u baahan yahay sii jiray. Kenya markuu imaaday, intuusan horta Kenya imaanin, waxaa maqlay tiri inuu ninkii naag guursaday oo naag kale uu qabo ayaa maqlay. Ani waxay tiri waxba ma weydinin, hadalka dadeedna ma rumaysanin. Waxay dhahday waa iska aamusay, laakiin waxaan jeclaystay runta iyo xaqiiqada in aan ogaado oo wax macquul hadda aan maqlo aan ku hadli karo xataa inay gacanteyda soo galaan, wax ani aan ku hadli karo ama ku doodi karo inay gacanteyda soo galaan. Inta ka horna aan iska aamuso, maadaama warkaan la sheegsheegayo wax laisku huba uusan ahayn. Waa iska aamusay. Ninkeyga waxay tiri waxba ma weydinin, laakiin dad badan ayaan dirsaday si la iigu soo xaqiijiyo, dadkii ani asxaabta ila ahay oo xaafadda ila deganaay, si ay xaqiiqada iigu keenaan. Inkastoo markii ani aan baxay oo naagtan uu guursaday xaafad kale uu degay, laakiin dabcan waa las yaqaanaa. Naag markaas ani i taqiinay ayuu guursaday, xaafad kale oo aad aan u fogeyn ayuu naagta ku guursaday. Kadibna dadkii ani i yaqiinay oo iyadan yaqiinay ay iisoo sheegeen, waxay dhaheen ninkaagii naag hiblaayo ayuu guursaday. Ani marka waxay dhahday ma aaminin, waxaan jeclaystay inaan muxuu ahay xaqiiqada jirto soo ogaado si aan u degdegin. Almuhiim waxay dhahday dad badan ayaan dirsaday si ay runta iigu keenaan.
Maadaama ani meesha uu degan yahay markaas, magaalada uu degan yahay markaas, anigana aan deganaa jiray, dad badan oo macaariifna aan ku leeyahay, gabdho badan ayaan dirsaday. Waxaan dhahay, runtii iyo xaqiiqada ii keena siduu Ilaah idinkugu ogyahay. Dadkii o dhan isku af ayay noqdeen, gabdhihii o dhan isku af ayay noqdeen. Gabdhihii xataa waa ka gudbay. Markii dambeeto waxaan weydiiyey, muxuu ahay, niman aan ka saayay, dad rag ayaan weydiiyey. Waxaan sir raagaa xataa warkooda laiskuma haleyn karo. Niman ayaan weydiiyey. Nimanka waxay dhaheen, ninkaas hebel waa naqaanaa, muxuu ahay, naag ayuu guursaday. Ayaga dabcan marka waxay iigu isku dirka ma ahan. Marka ani aan weydiinayo, waxaan iskaga dhigoyaa inaan, muxuu ahay, asaga xaaskiisa aanan ahayn oo qof kaleenta aan ahay. Marka waxaan weydiiyey, ninkaas xaas muu leeyahay, intuu degan yahay, waa isnaqaanaa, mar hore ayaa iigu dambeysay. Sidaas oo kaleenta aan nimanka ku weydiinaa tiri. Nimanka wax iskuma dinaaciyo, been wax, yani wax nin iyo naagtiisa khilaaf u keenayo marka hore kuma degdegayaan. Waxayna ogyihiin ninka hadduu naag guursada xataa wax asaga u yaalla inay tahay. Marka laakiin gabdhaha waa iska naxayaan ayaga, warka meesha ku dhac waa iskula soo ordayaan, waa isku sheegayaan. Almuhim, nin dad rag ah, niman ayaa iisoo sheegeen oo dumar aanan ahayn. Anna waa isku qariyay tiri, ina ani ah iskuma sheegin xaaskiisii hore. Almuhim, markii wixii dhan aan ogaaday, asagaa waxaan dhihi tiri, soo bax, dacwadii way iisoo dhamaatay, wax walba diyaar waaye, dalkaas Kenya imaaw. Kenya ayuu tagay. Kenya markuu imaaday kadib tartiib ayaan u weydiiyey. Waxaan ka baqay asoo meeshaas joogo haddaan weydiiyo inuu igu inkiro ama xaafadda ka guuro ama naagta uu furo. Waxay dhahday marka Kenya ayaa geeyey. Kenya markii aan geeyey oo muddo gaaban uu joogay, waa wareystay. Waxaan dhahay, ani adiga ilmo ayaa isku dhalnay, nin inaag isqabo ayaa nahay, isma hurno. Waxay tiri, ana waan ku jeclahay, adina waa jeceshahay, waa ogahay, laakiin waxaan rabaa, hay tiri, warkaasaa isoo gaaray. Warkaas isoo gaaray wuxuu uu yahay in ani afkaada aan ka maqlo. Waxay tiri, dabcan mana kuu haystay ani hadirtaan oo muxuu ahay, ani waaba soo baxay, naagtina waa aad kasoo tagto, meeshay joogta uga soo tagtay, haddana anaa iisoo socotaa. Marka taasaa wax lagu farxay, maadaama anaa ii imaanays, naag laga soo tagay, ana waxay ii sheegaysa ma lahan. Laakiin waxaan rabaa, dadkaas waxay sheegayaan kolley aan war xaqiiqa hayaa. Haddii adiga been ii sheegtidna, wax oo run ah aan hayaa oo ani muxuu ahay aan kugu caddaynaa. Marka intaadan igu inkirin, walaalow, miyaa ii sheeg, ma jirtaa? Aniga ku saamixi karaa, waa kuu cafin karaa waxaas. Muxuu ahay, ninan Ilaaha afar u baneeyey, iska sheegay dhahda. Marka haddii adi isku haddaa ii inkirtidne, caddeynaa haaya aniga, ha isku dayin, aniga waxban iskama kaa bedelayay. Sidii aan kugu dacwoonaya kugu dacwoonaya, waana ku wadayaa, ilmahayga aaboodna ayaa tahay, naag laga soo tegin aan waxay ii sheegaysa malahan. Marka waxay dhahday, ana caddeynaa haystaa, marka runta ii sheeg walaalo, ana adiga isku ceeboobin. Haddii hadda igu inkirtida, aniga kaa aamin baxaya. Hadda waa awoodaa wixii hore inaa kuu cafiyo, laakiin hadda haddaa sii inkirtid, markaas aamin darro iyo meesha uu ka imaanayaa iyo uqdad. Runta iska sheeg. Markii saas ay dhahday, ninkii runta uu sheegay. Wuxuu yidhi, walaalay miya, ani naagta waa jirtaa, waana guursaday, inaan kuu sheegan waa rabee haddii waqti munaasib aan helo, laakiin hadda waxay tiri akhbaarta iidaaba iga soo orod badisay oo kusoo gaartay, laakiin way jirtaa walaalay. Muxuu ahay, ani ninaan ahay, naagna u baahday intaa iga maqnayd. Muxuu ahay, waxaan is dhahay marka adiga naagtaada kusoo dacwooto, macno male, kolley naagtaada u tagaysaa, naagtaan wadankeeda ay meesha ku guursaday ayba joogtaa. Marka aan intaa xaaraan geli lahay, waxaan rabay inaan adig kugu sugo. Ila adeeg badana baahay miya iyada, yaa cunto khafiif oo qadada lagu sugayo miya? Yaab waaye. Almuhim, waayahay dhahda, marka meeshaad iska joog, macno malaha, wixii dhacway dhaceen. Dabcan iidan ay ka aqli badasay rabtaa. Asiga marka iqaamo ayuu ku lahay dalkan Sacuudiga. Marka waxay rabtaa iqaamadaas inta ay ka dhaceyso inuu meesha joogo, si markii iqaamada ay ka dhacdo ay dhahdo bye bye, macsalaama. Maxaa yeelay markaas meel inta uma soo noqon karo, Sacuudiga uma soo noqon karo. Markaas danta waxay ku kalifaysaa Soomaaliya inuu aado, asagoo wax lacag ah aan gacanta ku haysanin oo shiid ah. Marka naagtaa markuu khiyaano warka ka maqashay oo haddana asaga kasii ogaatay oo asaga uu sii qirtay, khalaas, iyada niyaddaa ka jabtay, waana nacdayba. Meeshan waxay ugu haysay iqaamada leh ka dhacdo, kadibna Soomaaliya u celi. Maxaa yeele iqaamada haddii marba kaa dhacdo oo qorojcuudada qofka uu ku baxay ee dhacdo, ma soo noqon karo, inta waa u dhamaatay. Intaysan kaa dhicin qorojcuudadaas, qofka yaqaano ka hor waa soo noqon kartaa, laakiin hadday kaa dhacdo oo meeshii aad tagtay adoo joogtad ee kaa dhacdo, meeshaad le joogi kartaa bas. Waxay dhahday, waxaan dhihi jiray sug, weli waaye, weli waaye, kan waaye, kan waaye.
Asna dabcan inta Sacuudiga inuu soo noqdo rajo ka malaynin, wuxuu isku malaynaya Yurub u socdo. Wuu iska sugaayo, wuxuu isdhahay haddii kaa dhacda xitaa macna male, kulley adi kor iyo hoos waa ka socotaa meeshaan. Marka meeshiis uu iska joogay. Markii ay ka dhacday qurujcoodadii, waxay dhahday: "Abow macaano miya ahaa, muxuu ahaay, ani kumoodooyi meel aan ku wadan ma jirto, waana ay khiyaantay. Awalna waa kuu khadaameynaya, waa kuu shaqeynaya adi ilmahaaga. Muxuu ahaay, marka aan soo baxayna ilmahaagan meelaa ku biilaayay, adina meelaa kugu biilaayay. Waxaana rabay inaan meesha kaa wado oo muxuu ahay ani adiga nolol fiican aan ku noolaano, oo ilmaheena meesha aan ka wadano, oo qoys qurux badan aan noqono, oo iskaashano oo isgarabsano. Awalna ma shaqaystaa ahayd, anigana ilmahayga dartooda kugu sabraayay, maadaama ninkayga aad tahay oo kala maarmin oo ilmahaasna aan isku dhalnay. Weligay waxaan jeclaa jiray inaan qoys is haysto inaan ahaano, laakiin adaa hadda dhibkan keentay. Anigoo hadirtaan waxaan raba ani kaa helaynin, oo nolol fiican aan ku nooleen, oo raaxo aan ku nooleen, oo awalna ani aan kuu khadaameynayay, haddana meeshaa joogta adig kugu biilayay, welina aan kuusii dacwoonayo." Intaas ka wada waxay tiri: "Haddaaba adiga sabri weysay, ani waxaan kaa dalbanaya ma jirto. Lacag kaama dalban, wax kale kaama dalban, weliga wax ima siinin, weliga wax iguma tarin. Saasay tahayna waa kuusii sabraayay, waa kuu dacwoonayay, waa kuu dadaalayay. Adiga," maxay tiri, "ma baxin oo adiga aniga waa iska kaa furi kara," tiri, "Yurub markaa tagay, macsalaama, ninkaan rabo aroosi kare, halaas aniga waa sabrayay," tiri. "Adiga maxaa u sabri weyse? Aniga nin waa raadsan kari, intaa iska kaa fur nin waa raadsan kari. Halaas waxaan is dhahay adiga ilmahaaga iyo ilmahaaga aabahood ninkaaga isku meel ah ku noolaatiin. Dab marka haddaa tiri adiga kusii sugo oo ay ahayd tan adaan kugu sugayay." Waxay dhahday: "Nin la aamini kara matiyad. Awal wax la-aan kugu sabraayay, haddana hadaa guursi guursi iyo waxaas aa ii keentay, macsalaamo. Inta iqaamada kaa dhacayso oo khurjcooda kaa dhacayso aa meesha inaan kugu haayaan rabay, waana kugu haayay, macsalaamo. Haddana haddaa Sacuudi u noqon kartid u noqo, dabcan ma usoo noqon karo. Haddaa Sacuudi u noqon kartid u noqo, haddaa Soomaaliya aadaysidna aad, maca alif salaama, meeshaada iiga baybay," dhahday, "meeshaada iiga salaaman tahay." Marka gabadhaas waxay leedahay qisadaas ana igu dhacday. Dabcan an waxay tiri niyadda iga jabtay, stressaan ka qaaday, dadaalkii ani aan dadaalayay iyo sabarkii ani aan sabrayo ila gara waayey. Marka ani intaasaan sameeyey, maku gardaranahay walaalahayga? Qisooyinkaagan, waxay dhahda, waa daawadaa, waa kugu xiranahay. Marka waxaan jeclaystay daawadayaashaada, muxuu ahay, qisadeeda inaa usoo gudbisid sidii wixii ra'yi iga siiyaan. Mararka qaarkeed waxaan is dhahaa waa dulmisay, maxaa iskaga sabri weyse? Awalba waa sabri jirtay, maxaa yeelay ilmahaaga iyo muxuu ilmahaaga aabahood iyo adiga iyo ilmahaada maxaa iskugu meel ugu noolaa weysay? Maxaa iskaga sabri weysaa? Mararka qaarkood is dhahaa. Mararka qaarkood maxaa is dhahaa ninku khiyaanay oo intaas aa ugu sabraysay oo inta aa ka maqnayd ku sugi waayey, kaas aamin ma galo aan is dhahaa. Marka aniga muxuu falkaas aan sameeyey, dabcan inkastoo maseer ii geeyay ku leedahay oo waqtigaas aan xisaabtamaynin, mararka qaarkood waxaan is dhahay tiri qalad, mararka qaarkood waxaan is dhahay tiri waa istaahilaa. Laakiin adinka se u aragtiin qofka aan intaas u shaqaynayo oo u khidaameynaayo oo ana uurle iyo ana umulba aan u shaqaynayo, haddana Yurub aan tahriib usoo galay? Ana wax walba, waxay tiri, wuxuu nin rag qabtaba anaa qabanayay tiri. Tahriib intuu asaga soo gali lahay, waxay tiri, anaa soo galay tiri, meeshiisaan kusii biilayay tiri, lacagta aan usoo diruu naag ku biilayay dhahday. Marka aniga ma ka khaldanahay mase asaga ayaa iga khaldan? Ninkaasi aaminitaan ma galaa in marka lala sii noolaado, maadaama nin mashaqaystan yahay, naaga guurguursina badan, gabar walaashiin ah oo adinkoo kaleenta ah inuu la gooyo oo halahaas uu la joogo, muxuu ma anfacaysaa? Naftiin waxa u qaadi laheedan ayay leedahay, anigana ii qaada. Marka walaalahayga sharafta le, ra'yigiina soo siiya insha Allah, kheyrna Allah idin siiyo, waana mahadsantihiin. Waxaan kaga tagayaa intaan video mid lamid, videogan mid lamid aan ku kulmi doono insha Allah. Marka hore subscribe kii ugu darnaa iloobi rabay. Marka hore subscribe, like-na ii saara, share hadda ay awoodin ii share gareeya walaalahayga sharafta leh, waana mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa saliga nabigeena suban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh, bye bye.